Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Yaa xusuusta ninkan?
Left my country. I left Nigeria because they are shooting gun in Nigeria. What they are shooting in my country is
Wuxuu taagan yahay AK iyo gantaal yaa daran. Ninkan hadalkaasuu ku canbaxay waa markii Iiraan ay soo weerartay Baxrain, waa asagoo ordaaya. Wuxuu leeyahay marka AK anaga ka soo cararay meeshaan gantaal soo garaacaya. Ninkii waa la wareystay, arrintaas isku taagi doona hal mar. Ninkan waagii uu videogan soo duubayay iyo taariikhda haysatay waa iska funny ahaan, yani qiso funny ahaan usoo qaadanaynaa, iyo dabcan dadka ibni aadanka sida ay dhibaatooyinka uga cararaan dhibaato kale ay dabcan marka qaris ay lugaha ula galaan. Dhinaca kale waxaa soo baxaya, nacam, in Iiraan ay Maraykanka sheegayaan waxay isu diyaarinaysaa dagaal ay nagu soo qaado, marka inay naga horumarto gacanta ma rabno oo kale, ayadana sidaasay doonaysaa. Almuhim, arrintaas isdul taagaynaa. Israa'iil iyo Xisbullah oo si aan caadi ahayn u dagaalamaya, gaar ahaan Nasrallah. Nasrallah yani waa hogaamiyihii hore ee Xisbullahe. Xisbullah waxay aada u isticmaalayaan droneska. Israa'iiliyiinta waxay leeyihin waxaan marka weerarnay 40 magaalo. Almuhim, 40 magaalo maahan, waa cafan, waa 40 dhismo kala duwan. Tana waan isdul taagaynaa iyo dagaalka soo u socdo. Dhinaca kale waxaa degay maraakiib ama markab wada 6,500 tan oo hub ah, gantaalo ah yo u degay. Maxaa se hubkaa u degay ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacala. Aanse ku bilowna hal mar arrintan. Israa'iil waxay ahayd waqti kooban hadda laga joogo 2 week, 3 week, oo ay tiri tacliinta caadiga kusoo laabanaysaa, nolosha caadiga kan macnaha soo laabanaysaa, waxaan joojinay bandowgii saarnaa tacliinta iyo warshadaha iyo isu socodka iyo beeraha, yani wax walba noloshii okay waa inay ahaataa. Maxaa yeelay waxay ku tilmaameen xabajoojintii si fiican u dhaqan gashay inaan marka weerar kama filayn saas oo kale. Hadda waxaa akhbaar degdeg ay sheegaysaa in, nacam, tacliintii horta waa la joojiyey, waxaa lagu celiyey sideedii hore oo ah virtualka, yacni dhinaca internetka ay ardayda wax ka baran doonaan. Dhaqdhaqaaqyo badan oo mujtamaca guud ahaan, gaar ahaan yani saameyn ku lahaa guud ahaan dheh, oo ayagana sidaas oo kale la joojiyey. Arrintan walwal badan ayaa laga muujinaya. Falanqeeyayaasha waxay leeyihiin shaki kuma jiro arrintan hadda Israa'iil kusoo laabatay kuna soo celisay ardaydii iyo mujtamacii guud ahaan inay tusayso in dagaal laazim ay tahay ay qaadi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Almuhim, si aad u aragta adiga?
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda, ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale isla Israa'iil waxaa u degay oo Maraykanka u dejiyey 6,500 tan oo equipments oo munitions, macnaha mathalan waa gantaalo, rasaas kala duwan. Koley rasaas marka lagu dhaha maaha rasaastan yaryar, yani waxaa laga hadlaya waa gantaalo bes oo waaweyn ayaa laga hadlayaa. Waxay ku tilmaameen arrintan falanqeeyaasha in ay tahay, nacam, haa, Israa'iil waxaa haddeertaan la siiyey wax ay dagaal fiican ay ku gasho. Macnaha 6,500 oo tan waad garan kartaa inta uu macnaha gantaaladaas ay la egyihiin ama tirada mathalan waad garan kartaa yani loo keenay. Marka ma bootaa ma siismadii hore la siin jiray oo loo keeni jiray? Maxaa arrintan in Israa'iil wax loo keeno, rasaas loo keeno, ma ahan wax cusub, laakiin waxaa cusub dabcan inay isku soo aadayaan arrimahan. Tusaale ahaan waxay joojisay Iskuulladii publica ahaa inay ku celisay sidoodii hore oo internetka dadka ay ka soo galeen ama online-ka iyo tan ayaa soo aaday. Dhinaca kale dagaal ayaa socda. Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa waa Xisbullah iyo Israa'iil. Israa'iil waxay sheegaysaa inay weerartay in ka badan 40 guryo oo kala duwan oo Lubnaan, khaasatan koonfurteeda ilaa iyo xataa bartamaha Lubnaan ku yaala. Arrintan waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay escalation oo ah in Israa'iil ay sameynayso dagaalka inuu ballaarto, yacni ayaga iyo Xisbullah inay si toos isu galaan. Maxaa yeelay kowdii wuxuu dagaalku ku ekaa intiisa badan koonfurta Lubnaan, laakiin hadda wuxuu sii galayaa dagaalka ilaa iyo bartamaha. Yacni duqeyn ayay Israa'iil waxay ku sameynaysaa bartamaha Lubnaan. Waxaad garan kartaa marka xabajoojintii inaynan habeelaatay jirin. Waxayna ku faanaysaa oo ay leedahay haajamna akthar min 40 bunya taxtiya, yani lixisbullah say sheegayaan. Yani 24-tii saacadood keliya lasoo dhaafay ayaana arrintaa dhacday, in ka badan 40 dhismo, 40 goobood ay Xisbullah leeyihiin si ayada sheegtay. Marka Xisbullah marka maxay sameyn ayagana? Waxay leeyihiin annagana Xisbullah ayagana tooda weeyaan, macnaha waxaan isticmaalnay drones oo kala duwan oo ay ku weerareen gawaarida Israa'iil, gaar ahaan gawaarida gaashaaman iyo kuwa ciidamada qaada ay ku weerareen Xisbullah ayagana 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Marka kuwana duqeynay wadaan, kuwana duqeynay wadaan, laakiin duqeynta Israa'iil waa diyaarado, duqeynta Xisbullahna waa droneska yaryar oo ay Israa'iil qaatiga ka taagan tahay, ciidamadeena meel ay ka galaan ay leeyihiin. Xataa waxaa video dabcan ay Israa'iiliinta ay soo saareen lagu arkayaa ayagoo qoriga caadiga ah aakahoo kale, yani qoryaha yaryariiska Israa'iiliinta wataan oo sidaa ugu shiishaya, ugu tuuraaya. Dabcan dronekay rabaan inay soo ridaan. Marka midna way la helaayaan, way soo ridaayaan, qaarkoodana macquul maahan, ma soo ridi karaanoo yani say u wadaan u wadaan way la heli waayaan, kadibna agtooday ku dhacaysaa. Taasi waa taa.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta markay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, barashada ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale macadka Daarunuur waxa uu ardada bari doonaa barashada tawjiidka iyo xadiista. Si lamid ah wuxuu macadka bari doonaa ardada barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Arrintan ayadana waa sheeko kale, maxaa yeelay warbaahinta Maraykanka ayaa mas-uuliyiin Maraykan waxay ka dhex sheegayaan Iiraan waxay dib u habeen ku wadaa awoodaheeda weerarka, waxay cusboonaysiinaysaa goobo kale oo ama goobo hore loo duqeeyey, waxay sidaasoo kale samaysay goobo kale oo cusub ayay diyaarisay, taasoo na tusaysay leeyihiin in nacam ay diyaarinayaan weerar inay nagu soo qaadaan. Waxay leeyihiin goobaha qaarkooda ee sida satellite mogtahay cilladda jirta waxay tahay satellite-ka. Qofkan aad dagaalamaysaan satellite-ka ayuu live kaaga daawanayaa, godkii aad qodo ujeedaa, meeshaad xaarxaarto u arkaya, baabuurta maraysa. Ilaan ogow satellite-ka laba ah, midna waa publicly available, macnaha dadka shacabka caadiga ani adiga waa diyaar, waan macnaha xataa iibsan karnaa, laakiin wuu limit garaysan yahay. Ama kan dowladaha sida cidda iskale satellite-ka ee Maraykanka iyo wixii la midka ah limit ma jiro, live waxay u daawanayaan yani dhaqdhaqaaqyada iyo say u socdaan. Marka waxay leeyihiin godad qaarkooda ay Iiraaniyiinta ay qodayaan iyo sawaariikhda ay rakibayaan, waxaan u jeednaa in uu macnaha xaaladooda ay tahay wax adiga imminent threat, yani handadaad oo dhaqsi ah oo hadda oo kale ay macnaha muujinaysaa. Marka almuhim intaysan nagu bilaabin aan ku bilaabayna camal ay u muuqataa siday ahaataba. Taana waa taa. Aanu imaana ninkii caanka ku noqday asagoo ordaaya videoga soo duubay hadda ka hor.
It's only AK-47. It's only AK-47 and Oka Med.
Waddankiisa waxa u socda.
They are shooting in my country. Oh. I left my country. Now I am in this country now. Now they are shooting missile.
Missile.
They are throwing missile now.
Saddex gantaal.
They are throwing missile now. I left my country. Between AK-47 and missile, which one is better? Which one is better?
Wuxuu leeyahay between AK-47 and missile, which one is better? Yani kan iyo kan keron maxay wadankii oo soo carro leeyahay amni darro oo AK-47 la isku dili jiray. Macnaa amni darradaasi kaliya AK-47 uu ahaa yidhi, macnaha la isku dilayaa. Marka arrintaas darteed oga soo cararay. Hadda wuxuu leeyahay laakiin gantaalaa la isku garaacaya. Marka waddankaygaa iirona AK-47 haddii hadda igu dhacay dhaawac wixii la midka ayaan noqon lahaa camal. Haddase laakiin wax iga soo haraya ma lahan, sidaasuu taagnaa. Almuhim ninkii qoraal Weynaan kasoo akhriyay, waa la wareystay. Wuxuu taagan yahay, mataqaana, idaacada wadeysatay. Wuxuu taagan yahay maalintaasi inaan noolaana horta ma aanan u malaynin uu yidhi, maxaa yeelay gantaalada waan u jeedo uu leeyahay meesha ay ku dhacayeen. Kow, marka aan soo cararaayo waxaan un isleeyahay bal haddaad baxsan kartid baxso. Waxaan doorbido yidhi maalintaasi in aaka iyo wixii lamidka ah hoos loo dhigo oo dhowr xaba igu dhacaan, maxaa yeelay waxaa laga yaabi lahaa uu leeyahay inaan noolaado. Laakiin gantaalka waxaan arko yidhi telefishinada aan ka daawaday gantaalada meesha uu ka dhacayo iyo meesha uu ku dhaco iyo yani in uu baabi'iyo qofka waxba ka soo harayn. Marka waxaa iisoo sawirinta uu leeyahay anigu baabaa noqday, waxba iga soo harin. Marka asagoo hortaay waakaas waagi.
It's only AK-47.
Aha.
It's only AK-47 and Oka Med.
Aha.
They are shooting in my country. Oh.
Ah.
I left my country.
Ah.
Now I am in this country now.
Nigeria weeyaan asaga.
Left my country. I left Nigeria.
Nigeria waagaasi.
Because they are shooting.
Dhinaca kalena Baxrayn weeyaan meesha uu joogo.
Iran, oh. Biko, how can
Marka Iiraan wala hadlayo waagaasi. Almuhim, ninkan yani sida uu leeyahay maxay kula tahay labadaas ma kala dooran lahayd? Macnaha qori waa qori, laakiin kana waa baabi'inaya qofka, kana xogaa dhaawacaya iyo wixii lamidka suu leeyahay isaga. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi. Sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa.
Waxaan rajeynaya-
Doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta markay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, barashada ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale macadka Daarunuur waxa uu ardada bari doonaa barashada tawjiidka iyo xadiista. Si lamid ah wuxuu macadka bari doonaa ardada barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.